Raxmaan raxiim. Wacan saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta All Banaadir Online. Kusoo dhawaada warka warbaahinta All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu door xulan: waalidiinta caruurtoodu ay gelayaan imtixaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo soo wajahday cabsi dhanka amniga ahi. Haddaba cabsidaasi maxay tahay? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Wiil labistay calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo la horgeeyay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa. Haddaba maxay ka tiri maxkamaddu? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay gantaal lagu ganay magaalada Makatul Mukarama ee dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba dowladda Soomaaliya gantaalkaasi maxay ka tiri? Waan idiin soo gudbinaya. Somaliland oo ka hadlashay sharciga shidaalka ee dhowaan uu ansixiyey baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maxay ka tiri Somaliland sharcigaasi? Waan idiin soo gudbinaya. Nin raba inuu isku qarxiyo xaflad Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ku maamuusayeen dad uga dhintay dagaalo ay Al-Shabaab la galeen oo maanta lagu qabtay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Akhbaaraadka caalamka warkan aad ku daawan doontaan waxa uu noqonayaa cadaadiska haysta ra-iisul wasaaraha dalka Britain oo sii kordhaya. Saaxiibayaal, qodobadaasi waxay hayeen qodobadii ugu doorka xulnaa warka warbaahinta All Banaadir Online. Kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Taariikhdu waxay abaaraysaa 23-ka bisha shanaad May 2019-ka. Aynu ku bilownay waalidiinta caruurtooda ay gelayaan imtixaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo cabsi ammaan soo wajahday. Qaar ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana caruurtoodu ay mar kale u fariisanayaan imtixaanka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa qaba walaac xoog leh oo dhanka amniga ahi. Waalidiintan ayaa waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin ammaanka caruurtooda markay gelayaan imtixaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso marka la gaaro 27-ka bishan May ee sanadkan 2019-ka, kadib markii ay kordheen qaraxyada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhowr xarumood oo lagu galayo imtixaanka dowladda Soomaaliya ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxay halis ugu jiraan weeraro, waxayna qaarkood ku burbureen qaraxadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana goobahaasi kamid a dugsiga Yuusuf Alkowneyn, iskuulka Sheekh Xasan Barsame iyo xarunta Jaamacadda City oo ku dhow Taallada Daljirka Daahsoon, iskuulka Yaasiin Cusmaan oo ku yaala agaarka Xaawataako, xarunta Jaamacadda Ummadda oo u dhow Ex Baarlamaan, oo dhammaantoodba imtixaanka dowladda lagu galo ayaa toddobaad gudihiis la weeraray goobo kaag dhow. Waxaana waalidiintan ay ka cabsi qabaan in weeraradaas saameyn ay ku yeeshaan marka imtixaanka la qaadaya caruurtooda. Sidoo kale iskuulka 21 Octoobar oo ku yaala degmada Waaberi, iskuulka 15 May oo kamid ah goobaha ay cabsida ka jirto oo dhowaan la qarxiyey xarunta degmada u dhow, waxaana jirta goobo kale oo sidan oo kale bartilmaameed noqon kara oo halis ay soo wajihi karto ardayda ku gelaysta xarumahaasi imtixaanka ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya. Sanad ka hor ayaa qarax ka dhacay meelo dhow Ex Baarlamaan iyo wasaaradda batroolka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa ku dhintay macalin iyo arday, kuwaas oo ku jiray imtixaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku guuldareysanaysaa sugidda amniga magaalada Muqdisho, waxaana sii kordhaya qaraxyada iyo dilalka ay Al-Shabaab ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo meel kasta dhagxaan lagu xiray, iyadoo goobaha qaar ciidamadu ay fariisimo ku leeyihiin qaraxyaduna ay kasoo gudbayaan. Shalay ayaa ugu dambeysay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qarax aada u xoogan, kaasoo lala bartilmaameystay goob kontarool oo ciidamada ku lahaayeen afaafka hore ee Villa Soomaaliya. Waxaana halkaasi lagu dilay saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacab ah ka agdhowaa halkii qaraxaas uu ka dhacay. Warar ka imaanaya degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka maamulkaasi Galmudug ay qabteen nin doonayay inuu isu qarxiyo xaflad ka socotay magaalada Guraceel ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidamada Galmudug ayaa munaasabad lagu xusaya askarta Ahlusunna Wal-Jamaaca uga dhimatay dagaalka Al-Shabaab ku qabanayay magaalada xilliga ninkaasi uu isku qarxin rabay. Waxaa kulanka ku sugnaa madaxda ugu sarreysa Ahlusunna Wal-Jamaaca sida Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Wal-Jamaaca, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Mire Ashcari. Ninkan ayaa la sheegay inuu kasoo gudbay baaritaanka, waxaana ninkan.
Oo soo galay howlka ay fariyeen madaxda isku dayay inuu isqarxiyo, balse ayuu qarxi weyday, waxaana isagoo jaakadii qaraxa u xiran tahay askartii ku sugnaa hoolka oo waardiynaya madaxda halkaasi ku sugneeday. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay ninkan ka fureen jaakada qaraxa u xirneed, waxaana markii ninkaasi la xog wareystay la ogaaday in ninkan uusan hayn dadka degan deegaanka, uuna ku yimid magaalada Guraceel safar, hase yeeshee uu doonayay inuu isu qarxiyo munaasabadani maanta ka dhacaysay magaalada Guraceel oo lagu maamuusay askartii Ahlusunna uga dhimatay dagaal ay Al-Shabaab la galeen. Ahlusunna ayaa sanadkiiba marka la gaaro 17-ka bisha Ramadaan waxay qabtaan munaasabad ay ugu magac dareen maalinta shuhadada oo ay ku xusaan dagaalyahanadii uga geeriyooday dagaaladii ay la galeen xarakada Al-Shabaab 10 sano ka hor oo deegaanada hadda ay Galmudug maamusho qeybo ka mid ah Al-Shabaab laga saaray. Arrintan ayaa waxay noqotay mid si weyn looga hadalhayo degmooyin deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxa ay noqotay mid dad badan ay la yaabeen markii nin isku soo xiray jaakad waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay ay u qarxi weysay, sidaasna gacanta iyagu dhigeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa maamulka Galmudug oo halkaasi ku sugnaa. Wiil labistay calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la horkeenay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in saakay Cabdiraxmaan Aar la horgeeyay maxkamadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. Cabdiraxmaan Aar ayaa ciidamada Somaliland 14-kii bishan May waxay kasoo qabteen bartamaha magaalada Hargeysa isagoo ku libisnaa calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa saaka markii la horgeeyay Cabdiraxmaan Aar waxay dhageystay eedihii loo haystay, iyadoona dib ugu jartay 7 cisho oo rumaan ahi. Cabdiraxmaan Aar ayaa waxaa la filayaa in dib maxkamadda gobolka Maroodijeex loogu soo celiyo muddadaasi toddobaadka ay kadib markuu soo dhammaysto toddobaadkaasi. Wiilkan la hor keenay maxkamadda ee labisnaa calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhar laga sameeyey ayaa waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada qabyaaladiid, waxa uuna ahaa wiil u ololeeya in qabyaalada laga fogaado, hase yeeshee ciidamada ammaanku ayaa gacanta ku dhigay kadib markii dharkaasi uu labistay. Guud ahaanna warkii aad ka daawanayseen warbaahinta All Banaadir, saaxiibayaal, waa naga inta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahintan, subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhaca wadamada caalamka. Mahadsanediin saaxiibayaal.